Ma rabtaa shaqo? Ma rabtaa meel aad aad uga shaqaysan kartid? Waxaan ku hayaa waddan aad aad ugu farxaysid. Ma aha inaan ku tahriibinayo, aqoonaa ku imaanaya. Walaalkaa Australia ma jooga ama familykaaga meel ma leeyahay? Apply uu shaqo kuu soo diraa. Haddaad tahay qof wax bartay waay. You are nothing, waa joogaya waddankaaga. Wax baro si aad waddamada Australia u tagtid. Qof company leh ama daycare ama wax leh shaqo lagu uu kusoo apply garayna qofka shaqaa wax.
Waa arkaysa videogan qof baan TikTokdan ku arkay. So assalaamu calaykum. Halkaa waa Sigiri Soomaaliya, waddanka Australia. Family sponsor oo qaxooti family ahaan community soo qaada dad sponsor ah Australia ma leedahay? Australia way leedahay sponsor, laakiin waa adagtahay, conditionka aad buu adag yahay. Waxaa arrintaa lagu aqbalaa Australia Hazara community loo yaqaano Afghanistan ayaa lagu aqbala. Markii ay sameeyeen communityga Afghanistanka oo weliba dhabi koonfur galbeedka Australia degan ay sameeyeen waxa loo yaqaan arrange marriage, gabdho badan ay dileen oo dhaqankooda ay tahay naagtu markay inta guursato ay furto inay magaranaysa guumays noqoto, qasab lagu mehersado. Arrintaas markay dhacday, sponsorshipkii communityga muslimiinta ah iyo wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirta waa la adkeeyey. Marka Australia way leedahay, laakiin condition aad fara badan bay leedahay. Wuxuu inaysan qasab ahayn qofku marka halkaan la keeno communityga intuusan gacanta ku dhigay oo gumaysanayn. Ma fahanta? Horey bay waxa u dhacday community dad ay keeneen oo gacanta ku qabsadeen oo qof guri la galay. Marka sidaa darteed condition badan bay leedahay. Waxaa conditionka ka mid ah qofku markii la keeno community keeno in magaranaysa qofkaas oo xor ka yahay dadkaa keenay magaalada gees ka geli karo. Taasaa horta ka mid ah. Conditionka aad buu adag yahay. Marka that's why anigu markii badanaa la weydiiyo waxaan idhahdaa, ma garanaysaa, Australia ma laha, leanna conditionkeeda aad buu adag yahay. Shaqooyinka Australia ma jirtaa oo qof company leh qof kaloo Soomaaliya ma soo qaadi karaa? May, Soomaaliya kuma jirto. Aad bay u adagta. Tacliin saro diploma haddaa wadatidna waddankay ku xiran tahay iyo baasaboorkaa wadatid. Iyaduna Australia kama shaqayso. Dad badan oo isku dayay baanu aqaanaa, baan garanaya. Dadka been looma sheego war ma garata. Dad intaas waxaan garanaya haysata shahaadooyin digriyo Maleeshiyada Australia dayd dariskeeda fadhida oo ku waayey. Intaasoo qof oo kambaniyalana waa jiraan, sida waxyaalaha magaranaysa dadka caawiya waxaas kale. Iyaguna dacwaddaas ma shaqayso, aad bay u adagtahay. Qaybta skillka kambaniga Australia ku yaalla oo ka sharciyeysan waxaa la weydiiyaa inuu waddanka shaqaale xirfadaas leh ka waayey, waana inuu caddeeyaa, markaas laga aqbala qof inuu keeno. Taasna waa arrin aad u adag, taasna arrin aad u adag waay oo waa adagtaa badanaa si lagu maareeyo. Marka intaasaan tan ka oranaya videogan. Midda labaad, qaxootiga Australia weli way qaadanaysaa, wayna guranaysaa. Sidaad aragtid, Australia haddaad timaadid waxaan magaranaysaa qabardi waa war ma garan, qabardi baa halkaa ka buuxa. Meeshaan meel baa fadhiya caws iyo qabardiba saasoo geeda weeyaan halaca. Waa waddankaas ka Soomaaliya oo kale, Africa weeg cimiladeeda oo magaranaysaa iska barwaaqada. Haddaad timaadid ku khasaari mayso. Cadcoodna waa adiga arkade, cadcood baa dhacaysa. Waa dhulka hadda waxaa bilaabanaya xilliga kulaylaha. Cawska hadda waa kan, waa qallaabay, soo ma arag? Cawska waa kan, Soomaaliyana uu ku yaalla cawskan isagoo ayuu dhowr nooc ku yaallaa meesha. Waa Australia waay. Geedahaas ka hoos seexanaysa, cadcoodooda waa kulusha. Halkaa waa Sakariya Soomaali iyo waddanka Australia, qurbaha fog ninka ka soo hadli jiray. Asalaamu calaykum.